U naxariisto maama, xusuus badan nagula weeye, wax badan soo wanaajisay. Qofka bini'aadankana waxaa weeye wax badan waa wanaajinaya, waxna waa ka qaldami karaan, waa bini'aadan. Laakiin waxaan ka hadlayno waa sax, way dhiman kartaa, annagoo dhan baa wada dhimanayna. 1000 qof baa dhimatay, saqiir iyo kabiirba waa la dhimanaya, yaran iyo weynaanba laguma joogayo, waa la dhimanaya. Laakiin sabab baa jirtaaye. Maamada sababtii ay u dhimatay dabcan siyaasadaa jirtaa.
Waa in lala saaraa.
Annagu shacab baanu ka nahay.
Maxaa hebel loo baari waa in la dhaho waa qalad?
Siyaasad waxaa jirta.
Hebel hebel maxaa loo baari waa in la dhaho waa qalad? Kanaa hadda taagan meyd waxaa la
Marka hal mid baan rabaa, hal mid baan rabaa. Marka gabadha walaashay aad meesha ka hadlaysa, hal mid aan rabaa inaan wafiyo. Waxay sheegtay laba Cali oo mas'uuliyiin, mid madaxweyne soo noqday iyo Cali Khaliif Galaydh oo ra'iisul wasaare ahaan jiray. Allah u naxariisto labadaba, laba mas'uul aad u wanaagsan bay ahaayeen. Maxaa ay ku dhinteen? Midna Ethiopia ku dhintay, midna Kenya ku dhintay. Xilligaas ay ku soo aadeen corona, waqti corona ay ku soo aaday. Nin walba oo corona iyo waxaa jira corona loo dhintay, waxaasaa loo dhintay, baaritaan badan ma jirin, waqti wax la baari karo meen, corona laga cabsanayay, waxyaabahaas ay ku soo aadeen oo excuse ah oo ay ku soo aadeen. Laakiin ayadoo maanta ayadoo caafimaad qabtay Muqdisho ka baxday, ayadoo caafimaad qabtay ka degtay mataqaanaa Jabuuti. Marka mawtul fajaca.
Fiiri, aan kaa dhex galo walaalo. Maya, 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 idhegayso. Dadka diyaaradda la saarnaa, fiir, horta weli waa kuu sheegan hadalkayga. Waxaan leeyahay weli dowladda iyo dhakhaatiirta iyo qiraarka laga soo saaro ayaanaan ka hor dhicin, yaanan ku dambaabin. Qof markuu dhinto horta qofka kale inuu qabrigiisa xasuustaa fiican. Laakiin dadkii diyaaradda la soo saarnaa waxay sheegeen in inay xanuunsaneedaa la sheegay oo aad iyo aad ay u xanuunsaneed. Marka adi ha dhihin maxaa la dhahaa dadkii diyaaradda la saarnaa Madaxdiyaaba madaxdiyaaba dhehaysa xanuuna isbitaalka loo geey.
Waa waxay ayaga sheegeen. Waa waxay ayaga ay sheegeen.
Qofka laguma soo Qofka laguma soo boodi karo miya?
Dadka la saarnay.
Qofka laguma soo boodi karo miya?
Okay, Listen, listen.
Ma xanuun ma jiro miya?
Waa waxa ayaga ay sheegeen, ma garatay? Laakiin wax annaga aan ogaanaa rabnaa, waxa annaga ogaanaa hadda oo proof rabnaa.
Ismaaciil Cumar Geel hadda Ismaaciil muxuu ka dilayaa Khadiijo? Muxuu ka dilaa Khadiijo? Ismaaciil muxuu Ismaaciil iska dhaafe.
Hadda muxuu ka dilayaa?
Ismaaciil iska dhaafe.
Qof Soomaali
Siyaasiyiinta Soomaaliya, kuwa Soomaaliya Xamar dhexdeeda, war kuwa Xamar dhexdooda siyaasadda isku haysta xataa Khadiijo dilay oo ka xishoonayo weligeed alleheed intaasoo sare wasiirad ahayd.
Ismaaciil.
Khadiijo qof dhedhel lagu dilaayo ma ahane, qof oo aad loo adkeeyo ee dhammaankeeda. Fiiri, ila dilaayana Khadiijo laba qof isma weydiiyeynine ciqaabay ku
Ka degayaa, qorshe ayaan u tagayaa aan leeyahay, mana dhihin waa xanuunsanahay. Qorshe badan aan leeyahay dhahda, waxyaalo badana inaan soo kala debiro, haddii xataa la sumeeyo lacala xataa. War dadkan takhaatiirta waa taqaanaa boobe, waa aragta markaa waxyaalo aan aragno inta saas lagu jajaxo, inta lagu qalqalo, waxaa lagaa dhaadhacsiinaya xataa xameetiya lagaa qalaayay, waa kugu dilaacday, beena iska noqon kartaa, ma fahante?
Waxa meedi la yiraahda ma jirto. Fiiri, mootalfajar hadday jirto oo amar Ilaahay ee u dhimatay, Ilaahay hanaga koriya. Isla beriyaa laga soo dejinaa. Haddii maamada la habeeyana wiigay qaadanaysaa. Kiimikaadkii lagu dilay ayaa haddana waxaa loo isticmaalaya kiimikaad kaloo sii qalajiyo jirka.
Exactly, iyo inta qalaan haddee rabaana jirkeeda qalqalaan.
Maya, waaba lagu sii barbarana, waa lagu qalqalaa. Waxaa la leeyahay maadaama hadda xameeti wax maya qofka maya waxaa rabaa hadday jiratay, fiiri abay, hadday jirtay familkeeda joogo, ehelkeeda joogo, dadkii la socday, yacni wax yacni adduunkan business ay noqotay.
Waa lagu
Qof haddii la rabo inaan shaqada laga disho, you should have money, everything, laakiin hadday caruurteeda
Yasmiin, dhegeysa baay, fiiri fiiri, dillo waxaa mataqaanaa qofka markii la dilaa kiimika badan maba la siiyo.
Caruurteeda, yacni
Hadda waa la hormaray, soo ma ogid? Wadamadan hormaray oo dhan, dadkan Faransiiska oo kale xataa ku xiran yihiin, irbadaa la isku dilaa, faleebadaa la isu raaciyaa, wax weyn ma ah.
Maya, faleebada ma aha.
Jirkaaga ma galayso, One weekna ma la sugaayo.
Waa mahadsantihi. Muud gala, muud gala.
One weekna ma la sugaayo.
Saara soo bax. Saara ka soo bax, Saara ka soo bax.
Wax kiimika la isku dilo ma jirto meeshaan.
Waa mahadsantihi, muud gala. Soo dhawow.
Maamo Khadiija Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah u nuuro, kitaabka midigta Allah ka siiyo. Adduunyadan way ka tagtay, laakiin maaragtay idinka horta ma mid baanan fahmaynin. Nimankii dhammaayad ogeydeen Fahad Yaasiin airportka sidii la ogeyd ugu galay, sidii Jamaal Qushuuc inay jarjaraan ugu talagalay, ma qof caqli le inoo daynaya mise qof wadankeena rajo ka qabay daynaya? Ma daynayaan. Wallahi aniga Khadiijo waa naxay saaka markaan maqlay. Waxaan se qalbigayga isiri Khadiijo waa la dilay. Arrimahan ninkaan waday ka hor timi, howlahan waday ka hor timi. Dabeedna waxaa laga yaabaa markay kala talisay inuu maaragtay arkayna ku taagantahay inuu dilay arkayay. Khadiijo waa qof far ismaad ah. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Hadday berri inoo keenaan, waa sida gabadhaasi sheegtay, dee malag ma baajinayno. Qofku isagoo seexduu dhiman karaa, isagoo salaad ku jiruu dhiman karaa, isagoo soconayuu dhici karaa.
Oo waa malakumood horta, saacadeedii iyo maalinteedii bay ahayd. Hadday berri inoo keenaan, dhakhtarku just like that buu cadaynaya, odhanaya qofkan wuxuu u dhintay tii Alla. Haddii ayagu maaragtay wax ugu dareen cabitaanka oo ay dhimatay, 2 cisho way sugayaan inta sunta jirka ka baxayso, ma fahamtay? Fridge-kay ku haynaayaan, kabacdina
Ma laga yaabaa dhakhtarka in afka loo buuxiyo?
Haa, 2 days.
Yaa.
Kabacdi maxaa tiraa buur?
Maxaa loogu buuxin waaye?
Ma laga yaabaa dhakhtarka in afka loo buuxiyo?
Waaba mishin walaalo.
Yes.
Loogu buuxinaya mishin baaba meesha haddii mishin loogu
Lajan waa dee anigu xog badan baan hayaayo. Anigu waxaan soo maqlay maamada in la dilay baan soo maqlay oo assassination lagu dilay. Niyow, dee assassinationku wax jira weeyaan. Fiiri maamada.
Niyo waxaa la leeyahay dowlad Turkiga hadda ka hadashay ee Telegramka waxyaababa dowladaha wataa soo faragelisheen leeyahay. Cabdisalaan hadda noo sheegay.
Ha, Turkigu way ka hadleen. Turkigu dee waa niman xaaladda Soomaaliya aad ugu dhuundaloola weeyaan, way soo fargeliyeen. Mid labaad, maamadan hadda ka hor dhowr jeer ay Turkiga tagtay. Waa qof aad looga garanayo, waa qof wasiiro badan oo Turkiya la kulantay oo siyaasadda Turkiga xiriir badan bay lalahayd. Marka
Maraykanka hataa way soo galeen, maadaama Maraykanka baasaboorka Maraykan ay haysataa in la yidhaha umaleeyaa maamadan.
Ha, waxay dhaheen basaboor Maraykan ay haysataa. Ha, maamadu sideeda waageeda hore Maraykan bay ka timaaday, waa citizen Maraykana weeyaan. Marka qolyo badan baa codsaday, ma garanaysaa, in baaritaan heer caalamiya loo sameeyo, laakiin
War soo qor maamadan baasaboorka intay ka haysataa, soo qor. Aniga aqoon badan ma uni meelay ka haysataa.
No, Americay ka haysataa, anaa hadda kuu sheegaya. Basaboor waxay leedahay Maraykan ah, laakiin de waa basaboor
Okay, ku soco. Meeshay ka haysataba wax nagama gelinaye.
Ah, marka niyohow qolyahan xataa Xalana jooga laftirkooda way ka hadleen hawshaan seebay u dhacday bay dheheen, waxbaa layska weydiiyey. Adigu in wax la baaraa la rajaynaya, laakiin weli waxaas xaqiiq ma ahan. Laakiin haddana dee wixii meeshii ay ku dhimatay, dowladdii ay ku dhimatay oo dee ma garanaysaa Ismaaciil uu hogaamiyo, wax badan baan suurtogelayn. Dhaqaatiir heer caalamiya in loo diro lamaba ogolaba. Waxaa laga yaabaa dhakhtar loo kala in intii loo diro uu iska dhaho maaragtay maamadaanu bas bay u dhimatay. Marka wax badan baa jira niyohow. Maamadan waa la isla ogyahay, si mishiman baa loo dilay. Dastuurkaas madaxweyne ku-xigeenkay ka hor timid. Kadib markay dastuurka ka hor timid, ayadiyo tiimkan Damuljadiid way isqabteen. Kadibna waxaa loogu talagalay in meesha la dhaafiyaa loogu talagalay, ma garan. Marka niyohow waa association baa la yidhahdaa, waana laysku dilaa. Inta badan caalamka way ka dhaca caalam. Irbad baa laysku dhuftaa, sun yar baa laysa siiyaa, wax yar oo oxygen oo ma garanaysaa saa afka lagugu gelinaya adigoo nabarba lagugu dhufan, bes intaasay kaa raacanaysa. Khadiijo Diiriye dadkan way wada garanayaan. Khadiijo Diiriye hadday xanuunsan tahay, Facebook page bay leedahay, waa xanuunsanahay.
Facebook kusoo qori lahayd, taas absolute arrintaas aaminsanahay.
Yes,
Khadiijo Diiri haddii hataa ay operation galayso way soo qori lahayd.
Midda labaad fiiris hadda.
Taas qof ma weydiiyahay.
Yes, Lafta Gareen bay waxay ku haysay 19-ka ka hor waxaan rabaa inaan shir ka qayb galo oo aan Jabuuti tago. War qof 19-ka ka hor shir codsanayay oo aan xanuunkiisa sheegin, horta annagu waxa indhala ama nihin, moogtahay, dad wax fahmayaana oo caqli leh. Marka niyaho way iska caddahay tiimkan Damul Jadiid inay xoogaa maamada isdhaafiyeen, laakiin Allahu naxariisto
Waa la qaarijinaa kiskis.
Ha, dad u hadlaa loo baahan yahay.
Abo maamadan Waxay ku cadday maamadan inay
Cadaalad bay u baahan tahay.
Waa aniga ma hadli karaa?
War ku socda niyow, anigu hawl baan samaysanaya la jalow, ku socda.
Dastuurkay ka hor
Waa Briti hadal, Briti geeral hadal. Briti siya. Hay gorgor sugbal war Briti hadal bo wax baa ka dhex guuxaya umaleynaa.
Asalaamu calaykum.
Ah, tacsidina dir.
Muud ha loo galo.
Allah u naxariisto.
Muud ha loo galo, muud ha loo galo gabadha. Ku soco.
Asalaamu calaykum. Horta marka hore see leeyahay?
Calaykum asalaam. Codkaaga lama maqlo, kor u hadal.
Horta maamada Ilaah u naxariisto. Maamo aad u jeclan ayay ahayd, kulligeena waa ka wada naxan dhimashadeeda. Teeda kale horta wax mowtul fajac laayaa jiro. Qofka biniaadamka horta maluu dambaabi karo. Mowtul fajac waxa laayaa jiro, qofka iskaga soo booda. Dad badan oo ani aqaanaa jiro oo mowtul fajac kusoo boodan dhinteen. Marka in lagu dambaabo ma fiicno. Teeda kaleeto qofka biniaadamka eh ma ogidin horta wax dhacay, wax waxse u dhimatay iyo wax waa iska beenaa sheegaysin, waxa ku hadlaysin dhan been waa. Ilaahay ka cabsada, beenta iska dhaafa.
Maxaa beenay walaalay?
Sideedaba been Dhegeyso, waxaan kaa rabaa
Maxaa ka wadiin?
Maama inay dhimato ma beene?
annaga Dad waaweynaana been nama shay yani.
May Sun aa la siiyey iyo waa la sumeeyey iyo Meesha lagu sumeyey maa ka aragtay?
Beenta ka hadlayso waa maxay? Yaa
Meesha lagu sumeyey maa joogta?
adiga Su'aal adi su'aalaan ku weydiinaya, ma adiga inaan yani sun lagu durin xaqiiqa ma u heedaa?